Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kormeeray xarunta qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo halkaasi warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta qunsuliyadda. Wariyahayaga Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warkan Jidda nooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ooqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin la taliyayaasha wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo Mudane Xuseen Xasan Macalin, oo haatan booqasho ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda, halkaas uu kula kulmay diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada qunsuliyadda ee ugu horeeyo xogeeyaha koowaad ee qunsuliyadda Soomaaliyeed, Mudane Nuur Gate. Haddaba kulankaasi kadib ayaa waxaa wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, uu warbaahinta qaranka ee Soomaaliya uga warramay ahmiyadda booqashadii uu ku yimid dalka Sacuudi Carabiya iyo jawigii uu ku dhammaaday kulankii uu la yeeshay mas-uuliyiinta qunsuliyadda.
Booqashadan gaaban kulleyba waxay ahayd un xilligii cimrada hadda aan soo gaaray magaaladan Maka, oo si aan cibaadada waqtigeeda aan meesha u gaaro. Taa kadibna hadda waxaan joognaa, aan ku sugannahay waa Jidda, magaalada kale. Arrimaha kulleyba hadda yaalla dhisma wax badan waa laga wada garanaya ama laga ogsoon yahay, maadaama hadda cimrada xilligeeda ay gabaabsi tahay. Insha Allahu tacaala bisha Ramadaanna wanaag iyo Ilaah noogu dhameeyo inta ka harsan. Waxaan aada u rajeynaynaa insha Allah xilliyada soo socda in loogu diyaar garoobo sidii xujayada Soomaaliyeed mustaqbalka waktigooda noqon doonta. Sidii hore baan u ballan qaadnay in wax ka bedel badan lagu sameyn doono arrimaha qaar, sida qadimaadkii iyo deegaankii iyo inta badan ba howlihii xabashooyinka inta badan ay marka horeba taagnaa. Waxaan aad hadda kulleyba imaatinka hadda aan nagu arkayso aan safaaradda kusoo gaarinay ama qunsuliyadda, runtii oo noo ahayd maanta mid aada farxad u leh in aan bal qunsuliyaddii iyo mas-uuliyiintii aan aragno booqashadan gaarkaan ayaga hadda ugu nimid.
Haddaba Mudane Cismaan Aadan Dhuubow ayaa waxaa kaloo uu ka warramay doorka weyn oo ay qunsuliyad guud ee Soomaaliya ay ku leedahay howlaha xujayda Soomaaliyeed iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa habsami u fulinta howlaha xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2018-ka.
Si iswarsi iyo wanaagga kale ee mustaqbal kalena ee lagu yeesho vision gaar ahaaneyd oo arrimaha insha Allahu tacaala xilliga nagu soo foodale ee xajka, taasoo runtii aada ogsoontihiin inta badan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ogyihiin in shirkaad shan ah sanadkan ay qayb ka noqon doonaan howlaha xajka, kuwaas oo aan naga laftigeena hadda aan aada ugu dhiirigelinayna inay shuruudihii iyo howlihii kale looga baahnaa ee dalka aan ku sugannahay Sacuudi Carabiya in ay dhamaystiraan, maadaama waqtiga uu aada u gaaban yahay. Insha Allah taasna waxaan rajeynayna in wax badan hawsheeda ay ka noqoto. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa, runtii aada aan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta qunsuliyadda sida runtii ah dadaal iyo wanaag iyo shaqo adeegba in badan ba ka shaqeynaya wasaaradda qunsuliyadda sideeda inteeda badan.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.